Waa bushaaradii xarunta cilaajka ee Shifaatul Qur'aan Alraxma oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye.
Dadkana waxaan faraynaa goorya ayaan ama cid ha wado ama hays wado ama ha la wadee, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno. Shuruudda meesha marka la yimaad, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno. Kow, Ilahay baa toobadda inagu jeclaanayna amra: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallahi toobatan nasuuxan baa Ilahay. Waa marka labaad inuu qofku calool xaaran yahay, dadku iska saamaxaa la doonayaayo. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay: walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Waxaanay xaruntani dadweynaha ugu bishaaraynaysaa in uu sheekhu bilaabay
shifadii qur-aansaarka.
Kuwa waana gubeen, alla kuwa waana gubeen, alla shiiqoodaana gubtay, alaana gubtay, waana gubtay, waana gabaa.
Alcilaaj Shifa Alraxma, Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo waxa uu xarumo kala duwan ku leeyahay gobollada Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo bukaanada kala duwan lagaga daaweeyo xanuunada ruuxiga sida sixirka, jinka, isha, xasadka, waswaaska iyo wixii la mid ah, iyadoo loo adeegsanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo ka mid ah culimmada dadka ku daweeyey Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba dhirta dabiiciga ah ayaa u soo wareegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Halkaasi oo sheekha iyo howlwadeennadiisuba ay bukaanka ku daaweyn doonaan qur-aanka iyo sunnaha rasuulka. Faahfaahinta intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waan qala shubataysan jiray. Haa. Haa. Shaqo waan qadirsanaa.
Dadkana waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay baa xalkeenna haya. Ilaahay subxaana wa tacaala si arrimeena hagaajiya, ilahan u toobadkeenno.